Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijkii Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan sida caadiga kaga hadli jirnay wararka aflaamta, filimada ganacsiga ay sameynayaan iyo nolosha jilaayaasha. Todobaadyadan dhan Shaarukhan ah madax naga haysto waa filimkii Pathaan. Maalin walba rikoor cusub, isbuuc walba rikoor cusub, mar walba update ka jiro. Asbuucan wuxuu ka mid noqday filimada 1000-ka karoor afka ka xira ama kor u dhaafay, waxaanu noqday filimkii shanaad ee Hindi ah ee 1000 karoor gaaro. Marka waxaan la wadaagaynaa ilaa iyo filimada markaasi 1000-ka karoor gaara oo shan filim markaasi kor u dhaafayo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa kaalintu kaga jiro, laakiin inta taas u gudbin waxaa rabaa inaan idinla wadaago hadda ganacsigiisa intuu maraya. Filimkan ganacsigiisa guud dunida daafaheeda waxa uu ka tilaabay 1000 karoor ilaa 1006 karoor oo hadda ganacsigiisa maraya. Laakiin marka la imaado gudaha India, lacagta nadiifka ah dhammaan luuqadaha lagu daawaday waa 518 karoor, waana luuqadaha Hindi, Tamiil iyo Telugu. Marka aan fiirino luuqadda Hindiga keliyana, ganacsigan waxaa hadda marka ama filimkan ganacsigiisa uu marayaa 498 karoor, taasoo ka dhigan in ganacsigiisa luuqadda Hindiga keliya markaasi uu gaari doono goordhow 500 oo karoor. Waxaana uu tiigsanayaa rikoorkii filimka Bahubali ee luuqadda af Hindiga keliya kusoo xereeyey 510 karoor, waana wax markaasi uu sameyn karo Shaarukhan. Marka Shaarukhan iyo Pathaan iyo rikoorka 1000-ka karoor waa usoo laabanayna, laakiin marka Shaarukhan inuu saan u baashaalo jaaniskan yaa siiyey? Jaaniskan waxaa siiyey filimka Shehzada oo Kartik Aaryan hogaamiye ka ah. Filimkan Hindidu waa iska diideen sababto YouTube kuba yaalaaba isagoo oo Allu Arjun uu sameeyey. Waa sheeko remake ah oo laga soo qaatay koonfurta India. Saa darteed Kartik Aaryan filimkiisa hadda daadkaa qaaday, 25 karoor oo hadda ganacsigiisa maraya, laakiin 75 karoor lagu qarash geliyay. Saas darteed marka filimkan waa filim flop ah. Sidoo kale waxaa toddobaadkan tiyaatarada markaasi la saaray filim markaasi filim goboleed ah oo Tamil iyo Telugu lagu daawanayo, waana filim markaasi loogu yeero Vathi marka Tamil la joogo, marka Telugu la joogana Seer loogu yeero. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Dhanush, waana filim markaasi ganacsigiisa hadda si fiican ku socdo. Laakiin waxaa saaciidaya waxay tahay filimada Tamilka, gaar ahaan filma goboleedyada, lacagta lagu qarash gariya waxay tahay lacag aad isaga yar. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay 50 karoor, laakiin hadda ganacsigiisa waxaa maraya 57 karoor marka la isku daro Tamil iyo Telugu, 21 karoor ilaa 16 karoor oo markaasi Tamil iyo Telugu kasoo kala xareeyay. Marka filimkan haddii ganacsigiisa gudaha Indiya markaasi ama Tamil iyo Telugu uu markaasi 50 karoor ka tallaabo, waxa uu noqon doonaa filim hit dhammaystiran ah ama filim guuleystay. Dhanush markaa imaano sanadkii lasoo dhaafay 2022 waxay ahayd sanad fiican, sababtoo filmo badan uu sameeyey waxay noqdeen dhammaantood filmo guuleystay. Haddana waxa uu diyaar u yahay in 2023 mar kale uu tiyaatarada kusoo laabto isagoo awood badan. Marka ma jirin filim awood badan oo Pathaan ku ciriirin kara tiyaatarada, laakiin jimcahan waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Selfiee oo ay wada wadaan ama hogaamiyaal ay ka yihiin Akshay Kumar oo aan u naqaano Master Bond iyo Emraan Hashmi. Emraan Hashmi filimkan ma ka mid ah filmadii lagu yaqaanay ee uu aad ku baashaali jiray, laakiin waxaa markaasi filimkan uu leeyahay madadaalo dhammaystiran oo inta badan dadweynaha markaasi la isleeyahay ay ku qanci doonaan. Marka Selfiee haddii asbuucan uu culeys badan saaro Pathaan, waa laga yaabaa in Pathaan uu dareemo culeyskaasi, laakiin haddii sidii Shehzada oo kale uu noqdo Selfiee, macsalaam, Pathaan uu iska raaxaysan doonaa. Haddii marka aan fiirno shanta filim ee Hindiya ay sameeyaan, waa guud ahaan Hindiya, koonfur iyo looma kala saaraya Bollywood, ee 1000 karoor dhaafay, waxaa ugu dambeeyey filimka Shahrukh Khan uu sameeyey Pathaan, kaasoo hadda 1006 karoor maraya. Waxaa ku xiga filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo isagana filim markaasi koonfurta Indiya laga leeyahay. Hadda KGF Chapter 2 wuxuu ganacsigiisa ku istaagay 1250 karoor, waana rikoor markaasi aanan caadi ahayn. Haddii markaasi aan ku laabano Triple R-na, waxaa markaasi uu gaaray ganacsigiisa ama ku istaagay gudaha Indiya 1258 karoor, laakiin weli waxa uu saaran yahay tiyaatarada Jaban. Waxaana markaas suuragal ah in 1200 karoor uu markaasi raacsado, 60 ilaa iyo 1300 inuu gaaro. Filimka kale ee labaad waa filimka lagu magacaabo Bahubali The Conclusion ama Bahubali 2, kaasoo ganacsigiisa markaasi uu gaaray 1810 karoor. Laakiin waxaa jiro rikoor aan caadi ahayn oo Dangal gaar u ah, waana filimka keliya ee Hindi markaasi ay leeyihiin oo 2000 oo karoor ka tilaabay, waana filimka markaasi uu hogaamiyaha ka ahaa Aamir Khan. 2000 oo karoor ayuu Dangal markaasi kor u dhaafay, waana rikoor aan caadi ahayn. 2024 karoor ayuu ganacsigiisa ku istaagay. Waxayna shantaas ahaayeen shanta filim ee Hindi markaasi ay sameeyeen ee 1000 karoor ka tallaabay. Warar kale asbuucan filimada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, daawadayaal, toddobaadkan waxaa la bilaabay duubista filimka Hera Pheri 3, inkastoo warbaahinta qaar markaasi ay magaca waa laga bedela ay leeyihiin oo Hera Pheri 4 loo bixin doonaa. Laakiin si kasta ahaato filimkan duubistiisa hadda waa la bilaabay.
Baroomadii filimkaana hadda duubisteeda waxaa laga bilaabay magaalada Mumbai. Paresh Rawal oo Soomaalida u taqaan oo Sabuko, Master Bon ninka u naqaano Akshay Kumar iyo Sunil Shetty oo Balwan u naqaano. Waxaa soo laaban doona mar kale doorarkoodii caanka ah ee Raju, Sham iyo Baburao ee shactirada ahaa. Filimkan waxa uu xayirnaa Akshay Kumar inuu aqbalo sameynta filimkan, iyadoo xitaa mar markaa mashruuca ka baxay, laakiin ka odayeyntii Sunil Shetty darteed waa uu kusoo laabtay Akshay Kumar. Sadarteed filimkan hadda guud ahaan waa la shaqo bilaabay oo hadda waxaa bilaabtay duubistiisii, waxaana markaasi la filayaa in mar kale saddexdii shactiroole ay tiyaatarada markaasi madadaaladu ay ku qabsadaan. Warar kale ee filimada toddobaadkan waxaa markaasi ugu waaweynaa Aditya Chopra oo ah producerka markaasi caanka ah ee shirkadda Yash Raj Films iska leh. Waxa uu sheegay inuusan isku dari doonin taxanayaasha Dhoom iyo taxanayaasha jaajuuska filimada Spy Universe loo yaqaano. Shirkadda Yash Raj Films waxa ay sameysay laba nooc oo filimo taxanayaal ah ama is-shabaha, sida Dhoom oo saddex qayb markaasi laga sameeyey iyo Spy Universe oo markaasi saddex character oo hadda waaweyn uu u abuuray Yash Raj Films. Saddexdaas character ee waaweyn waxay kala yihiin doorkii Kabir ee filimkii War, Tiger oo ah Salman Khan iyo filimadiisii Tiger 3 oo hadda markaas ugu dambeeyey oo ay ka horeeyeen Ek Tha Tiger iyo Tiger Zinda Hai, iyo doorka Pathaan ee Shah Rukh Khan. Waxaana markaasi Aditya Chopra uu sheegay inay suuragal tahay ama uuba sameyn doono in uu isku dhafo doorarkan marka qaar filmadana markaasi ay wadaagaan, laakiin waxa uu meesha ka saaray in Dhoom iyo laisku qasi doono Spy Universe. Dhoom gaar u socon doonaa oo Abhishek Bachchan iyo xidiga markaasi lagu magacaabo Uday Chopra iyagaa markaasi doorkan caan ku ah. Mar walbana waxaa loo sameeyaa laadar awood badan oo ka xariifsan marka loo fiiriyo qaabka sheekada ay u soconayso. Marka Aditya Chopra labada sheeko ee Dhoom iyo Spy Universe in isku soo daro waa uu diiday, meeshan waa uu ka saaray. Warar kale waxaa markaasi ka mid ah, waxaa toddobaadkan markaasi la bixiyey abaalmarinta Dadasaheb Phalke Awards 2023. Waxay ka mid tahay abaalmarinada markaasi ugu caansan India, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn. Ma gaarsiisna Filmfare Awards, laakiin waxay ka mid tahay abaalmarinada markaasi aadka loo daneeyo in lagu guuleysto. Waxaan idin la wadaagaynaa qaybihii ugu muhiimsanaa ee abaalmarintan iyo sida loogu kala guuleystay. Abaalmarinadii lagu bixiyey munaasabadan waxaa markaasi ka mid ahaa abaalmarinta Best Film Award, waxaana ku guuleystay filimka The Kashmir Files. Sidoo kale Film of the Year 2022 waxaa ku guuleystay Triple R. Marka waxaa su-aal ah, sidee isku waafaqayaan Best Film inuu qaato The Kashmir Files, Film of the Yearna uu qaato Triple R? Marka ganacsi ahaan lagu fikiro ama ganacsi ahaan loo fiiriyo guulaha markaasi ay gaareen, Triple R wuxuu noqonayaa filimkii sanadka. Markii sida India markaasi looga soo dhaweeyey ama sheeko ahaan filimka markii la isku daro dhinacyadiisa kala duwanna, Best Film waxaa qaadanaya The Kashmir Files. Sidoo kale abaalmarinada kale la bixiyey waxaa ka mid ah Best Actor oo ah atooraha ugu wanaagsan, waxaana qaatay Ranbir Kapoor oo ku qaatay filimkiisii Brahmastra Part 1, waxaana markaasi uu filimkan ka dhigay filim superhit ah. Dhanka atriishada ugu fiican haddii aan fiirinana, waxaa ku guuleystay Alia Bhatt oo ah marwada u dhexda Ranbir Kapoor. Inkastoo ay wada sameeyeen Brahmastra Part 1, haddana waxay abaalmarintan ku qaadatay filimkeedii Gangubai Kathiawadi oo ay markaasi ku muteysatay inay noqoto atriishada ugu fiican bandhigii ay ka samaysay filimkaas awgeed. Dhanka Critics Awardska haddii aan fiirino, atooraha ugu fiican waxaa ku guuleystay Varun Dhawan. Critics Awardska waxaa waaye, yani atooraha waxaa lagu siiyaa biladan qaabjiliinka ama performancega uu filimka ka sameeyey. Kuma xirna filimkii inuu yahay filim guul gaaray ama filim flop noqday. Waxaana abaalmarintan qaaday Varun Dhawan, doorkiisii Bhediya ayuuna markaasi ku qaaday atooraha ugu fiican ee Critics Awards. Dhanka atirishada ugu fiican ee Critics Awardsna waxaa ku guuleysatay atirishada lagu magacaabo Vidya Balan, waxayna ku qaadatay filimkeedii Jaisa, waxaana markaasi ay sameysay ama filimkaasi kusoo bandhigtay jirin aanan caadi ahayn. Dhanka atooraha ugu fiican ama jilaaga ugu fiican ee negative role sameeyey ama laadarnimo sameeyey waxaa ku guuleystay Dulquer Salmaan, waxaana uu ku qaatay filimkii Chup, isagoo markaasi filimkan kusoo bandhigay jilin aanan caadi ahayn. Dhinaca kalena abaalmarinada kale la bixiyey waxaa ka mid ah Best Promising Actor ama jilaayaasha soo baxaya kan ugu firfircoon, waxaana qaaday Rishab Shetty oo ku qaaday ama ku qaatay abaalmarintan filimkiisii Kantara ee noqday blockbusterka taariikhiga ah. Sidoo kale actorka ugu wanaagsan ee role supporting ah ciyaaray ama atoor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Manish Paul, waxaana ku qaatay filimka Jugjugg Jeeyo. Abaalmarinada aad ay u badan yihiin, laakiin haddaan kusoo gabagabeyn abaalmarinta musalsalkii ugu fiicnaa, waxaa ku guuleystay musalsalka Rudra The Edge of Darkness qaybtiisa af Hindiga. Haddii aan halkaas kaga tagno wararka filimada, waxaa toddobaadkan lasoo tarjumay filimo dhowr ah. Waxaan eegi doonaa shirkadda Famproj filimada asbuucan ay soo tarjumtay. Waxaana ugu horeeyay filimka lagu magacaabo Night Manager. Waa taxan ama musalsal Qaybtiisii markaasi internetka lasoo geliyey ama xalqooyinkii lasoo daawaday internetka lasoo geliyey ee shirkadda Famroj soo tarjunta asbuucan. Waxaa filimkan hogaamiyaalka ah Anil Kapoor iyo actarka markaasi dhalinyarada ah ee Aditya Roy Kapoor. Filimada kale lasoo tarjuma asbuucan waxaa ka mid ah filimka Rana oo hogaamiyaal ka yihiin Thakur Baaghi iyo atirishada lagu magacaabo Samyukta H. Kalyanam Kamanayam ayaa ah filimka saddexaad ee shirkadda Famroj soo tarjunta asbuucan, waxaana filimkan hogaamiyaalka ah Santosh iyo Priya, waana filim kaloo aad u xiiso badan. Halkaasaan kusoo gabagabeynana barnaamijka Ilayska Aflaamta asbuucan. Asbuucan dambe noo balana insha Allah.